Ama 065517481.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Dhaawac oo ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad.
Rag bastoolada ku hubaysan oo magaalada Hargeysa ku dilay sargaal ka tirsan militariga Somaliland.
Wiil madaxa looga jiro iyo aabbihii dhalay oo dhaawac culus iskugu geystay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug.
Shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey in dib loo furo wadooyinka horey dowladdu ay dhagaxaanta ugu xirtay.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xukun ku riday mid ka mid ah raggii weerarka ku qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo sharci darro ku tilmaamay shaqo joojin uu ku sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooran dhegaystayaal duhurnimadan.
Ku dhowaad 100 qof oo lagu dilay banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha waddanka Geni.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 13-ka bisha tobanaad 2020. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa Shukri Baryare Maxamuud.
Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in deegaan ka tirsan gobolkaasi uu ka dhacay weerar khasaare geystay oo markaasi lagu qaaday gaari ay saaraayeen dad shacab ah. Rag hubaysan ayaa la sheegay in weerarkaasi ay ku qaadeen gaari nooca dadweynaha raacan ee loo yaqaano hoomeyda xilli uu marayay deegaanka markaasi Garsaaley oo ku yaala inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo Balcad. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi, waxaana ku geeriyooday laba qof, halka dhowr tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood markaasi loo qaaday goobaha caafimaadka. Dad ka baxay deegaanka ku dhow ee Balcad ayaa gurmad u sameeyey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkaasi, islamarkaana kuwa dhaawacmay waxaa loo qaaday xarumo caafimaad, waxaana markaasi gaarigaasi uu ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana uu kusii jeeday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Raggii hubaysnaa ayaa goobta si deg deg ah uga baxsaday, waxaana deegaanka uu falka ka dhacay tagay ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Welina lama oga sababta weerarkaasi gaariga loogu qaaday.
Rag bastoolada ku hubaysan ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ku dileen sargaal ka tirsan militariga Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Rag bastoolada ku hubaysan ayaa xalay fiidnimadii gudaha magaalada Hargeysa ku dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga ah maamulka Somaliland, sida ay sheegeen wararka laga helayo Somaliland.
Dilka ayaa si gaar ah ugu dhacay agagaarka xerada warshada kabista Hargeysa, waxaana ragga hubaysan ay sargaal ka toogteen xilli uu halkaasi ku sugnaa, isagoona ugu dambeyn u geeriyooday rasaastii. Intaasi kadib raggii hubaysnaa ee falka geystay ayaa goobta ka baxsaday, islamarkaana waxaa halkaasi tegay ciidamo ka tirsan ah booliiska Somaliland oo goobta ka qaaday meydka sargaalka, iyadoona ciidamada ee howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona raadinaya dableydii ka dambeeyay dilka sargaalka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland oo ay uga hadlayaan dilka loo geystay sargaalka ka tirsan ciidamada militariga Somaliland.
Wiil madaxa loogu jiro iyo sidoo kale aabihii dhalay ayaa dhaawac culus waxay iskugu geysteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan aabba iyo wiilkiisa uu dhalay oo xalay fal dhaawac isugu geystay xaafad ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in marka hore aabbaha iyo wiilkiisa uu dhex maray muran xooggan oo goor dambe keenay in wiilka oo xoogaa madaxa loogu jiray uu aabbihiis madax sare ugu dhuftay dhagax weyn. Sidoo kale aabbaha oo lagu magacaabo Saciid Dhagamadow oo aad u cadhaysan ayaa isna wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Saciid Dhagamadow qeybaha sare ee jirka ugu dhuftay toorey ama mindi. Aabba Saciid iyo wiilkiisa ayaa falka ay isku geysteen waxaa ka soo gaaray dhaawac culus, isla markaana waxaa labadooda la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo lagu dabaybaya xaaladooda caafimaad. Shacabka ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta aad u hadal haya dhacdadan ay dhibaatada isugu geysteen aabbe iyo wiilkii uu dhalay, waxaana qaar ka mid a dadka ay sheegayaan in ay aad ugu naxeen falkan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey in dib loo furo wadooyin ay horay dowladda ay dhagaxaan ugu xirtay oo habeenkii xalay ahaa dib loo furay. Waa kan mar kale waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe qaar ka mid ah isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho ka qaaday dhagaxaantii ay horey uga jartay xilli dhibaato ay ku qabeen dadka shacabka ah. Goobaha dhagaxaanta xalay laga qaaday waxaa ka mid ah isgoysyada Xararyaale, Siinaay, Afarta Jirjiin iyo Sanca, kuwaasi oo dhammaantood ku yaala wadada Wadnaha, waxaana maanta ay yihiin kuwa furan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhagaxaantii laga qaaday wadada Wadnaha la dhigay wadooyin kale oo ku yaala wadada Warshadaha, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Mooto bajaaj oo keliya ayaa lasoo warinayaa in ay marayaan isgoysyadii laga qaaday dhagaxaanta oo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jartay, halka aan weli loo ogolaan inay maraan gaadiidka dadweynaha ay raacaan ee loo yaqaano beelka.
Ku faraxsanaan waa la furay meelo walbo, isgoys walba waa la furay. Waan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, waa u mahad celinaynaa, kulli waan soo dhaweynaynaa. Anagoo ah bajaajley, inkastoo naga xirneed wado walbo, inkastaa rafaad aan ku qabnay, inkastoo meel walba rafaad aan ku qabnay, maantana meeshaan rabnaa aan marayno, waa ku faraxsanaanay. Magaalada waxaa la furay ilaa aan arkaynay xalay ilaa isbuucdii horay oo dhowr meel aan laga qaaday, intaba waa ku faraxsanaanay meel walba, laakiin sida badan waxaa la furay xalay. Maya, weli maanan arkin meelo furan, meelo kale oo lasii xiray, laakiin waxaan aragnay xalay iyadoo meelaha kulli oo la furayo, dhagxaha la qaadayo. Waan ku faraxsanaanay walaal.
Aadaan ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha cusub maadaama uu jidadka noo furay. Maanta aad iyo aad waa shaqaysanaynaa, waddooyinka dhan aaday u furan yihiin. Ka mida Marinaayo, Sanco, Jardiinka, Siinaay, isgooska Bakaaraha, waddooyinka xirnaay waaye, kulli waa la furay.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukun ku riday mid ka mid ah raggii weerarka ku qaaday Hotel Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday mid ka mid ah raggii weerarka ku qaaday sanadkii hore Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda ciidamada ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwada loo haysta Deeq Caliyow Kuusow oo la sheegay in uu ka mid ahaa raggii weeraray Hotel Cascasey 12-kii Julaay sanadkii hore 2019. Xeerlaaliyaha maxkamadda Jubbaland ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha lagu rido xukun dil toogasho ah kadib markii uu ka qayb qaatay weerar khasaare geystay oo ka dhacay Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukun dil toogasho ah ku ritay Caliyow Kuusow, sida uu ku dhawaaqay Bashiir Maxamuud Xareed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, weerarkii lagu qaaday sanadkii hore hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ayaa waxaa ku geeriyooday 26 ruux oo ay ku jireen wariyaal oo ay ka mid ahayd Hodan Naley iyo dad kale oo magac lah, waxaana ku dhaawacmay 50 qof, iyadoo mas-uuliyaddiisa weerarkaasi ay sheegteen Al-Shabaaba.
Warbixintii wariyahayaga Maxamed Cismaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu sharci darro uu ku tilmaamay shaqo joojin uu ku sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudugga, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa ka jawaabay shaqo joojin uu ku sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana uu sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiyaha aysan ahayn mid sharci ah. Waxa uu sheegay in guddoomiye uusan awood u lahayn in uu gunnada ka jaro ama shaqada ka joojiyo, laakiin uu ku fishilmay shaqada baarlamaanka Galmudug. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu xeer hoosaadka baarlamaanka Galmudug aysan ku qornayn tillaabada guddoomiye Gacal, ayna la yaaban yihiin baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay tillaabada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu ku qaaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Xildhibaano ka caraysan warqad uu soo saaray guddoomiyahooda Maxamed Nuur Gacal, islamarkaana uu shaqada uga joojiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow, ayaa cabasho u gudbiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora. Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay sida tan.
Hadda guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Gacal waa nin xildhibaan ah. Intuusan guddoomiye noqoninna wuxuu ahaa xildhibaan, kadibna murashax uu noqday. Anna sidoo kale nin xildhibaanaan ahay, murashax guddoomiyaha isku sharaxay. Hadda nasiibkaa siiyey inuu guddoomiye noqdo oo ah anigana xubno baarlamaan noqdo. Marka horta waa intaas. Waxa ay xushmadda ama ay ku jirto oo isku xushmeynayaan waxay tahay codkaas iyo doorashadaas uu ku joogo iyo sharciga iyo xeerasaadka noo yaallo. Warqadaas markaa arkay waan la yaabay oo awoodaha guddoomiyaha meel ay ugu qoran tahay ma jirto. Xeeroosaadka Galmudug farqadiisa qodobkiisa 7aad wuxuu sheegaa awoodaha guddoomiyaha, xilka guddoomiyaha ee kalfadhiyada iyo doodaha ayuu qaybiyaa, wuxuu ilaaliyaa habsami socodka shirarka, wuxuu ku dhawaaqaa natiijada, wuxuu sii hayaa xilka madaxweynaha markay waddanku uu ka maqan yahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Codkaasina waxaa uu dambeeyay warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa idin kusoo maqan dhegeystayaal, hase ahaatee duhur.
Cristiano Ronaldo. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Waa tahay, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Xubintan ciyaaraha haddii u sarreeyeysa maxaa waxaad ku maqli doontaan ciyaaryahan Haaland oo ammaan loo soo jeediyey, ciyaaryahan Paul Scholes, ciyaaryaankii hore ee qadka dhexe u qaabay jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, haatan ah legend Man United, ayaa usoo hambalyeeyay ama uu aqoonsaday inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee qadka dhexa ciyaara, ciyaaryahanka ugu wanaagsan markaani matali kara marka laga soo tago ciyaaryahan Lionel Andres Messi iyo weliba Ronaldo, inkastoo ay jiraan ciyaaryahanno uu kamid yahay Jadon Sancho, Kylian Kimpembe iyo weliba ciyaartooy kale oo lagu tiri karo inay noqon doonaan mustaqbalka dhow ciyaartoyda bedeli doona naadiyada ama ciyaartoyda bedeli doonto Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Sidoo kale Man United iyo Liverpool ayaa wado qorshe wax looga bedelayo horyaalka Premier League oo ay ku doonayaan in 18 kooxood laga dhigo horyaalka. Sidoo kale waxay doonayaan in Carabao Cup iyo Community Cup-ka meesha laga saaro, walow ay jiraan kooxa kasoo horjeesta oo qorshaha diiday iyo weliba kuwa ka aamusay. Kuwa diiday waxaa kamid ah Burnley, Leeds United iyo weliba Crystal Palace, Chelsea, Tottenham, Arsenal iyo weliba kooxo kalena way ka aamuseen, qorshahana wuu jira. Waa egeynta xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Haatanna akhbaaraadkii dibadda iyo weliba Shukri Baryare.
In ka badan 90 qof ayaa lagu dilay rabshado ka dhan ah madaxweynaha markaasi dalka Ghana. 82 jirkan ayaa u tartamaya dib u doorasho 18-ka Oktoobar kadib markii uu bedelay dastuurka cusub bishii Maarso oo dadka ay naqdiya ay ku tilmaameen in loogu markaasi talagalay in lagu dhinac maro xadka markaasi dalkaasi ee ah in madaxweynaha uu u tartami karo laba xilli oo kaliya. Dibadbaxayaasha ayaa inta badan isu rogay gacan ka hadal, ha yeeshee tobanaan ayaa la dilay. Afti dastuurka dalkaasi loo qaadayna bishii Maarso ayaa waxaa ka dhacay markaasi rabshado. Isniintii isbahaysiga kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaasi ee loo soo gaabiyo FNDC waxa uu daabacay in tiro markaasi ka kooban 92 mudaharaadyaal ah markaasi la dilay tan iyo bilowgii dibadbaxayaasha. Ilaa iyo 45 ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa la sheegay in la toogtay oo markaasi waxaana sheegay mucaaradka ee dalkaasi.
Guud ahaana warkii duhurnimo ee aad kala socoteen Hiiraaweyn intaasi ayuu ku egyahay, waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigeennu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraaweyn isku duuban oo idila sidaasiiyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.